Ninkii nin dilo ninkiisa in loo dilo, shareecadana sida qabto waa sidaa. Laakiin dadkaa waxay ku xiran yihiin waa dulmi. Maya, halkaasaa wax laga dhacay, ninkaasaa maaragtay reer hebel buu ahaa, isagana wixii laga dhacay anagana waa inaan ka dhacnaa bedelkooda reer hebel.
Professor, inaad aragtay in kale ma aqaan, sawirro ama muuqaalo baraha bulshada wareegaya dad maxaabiis iyagu dad reer Koonfur Galbeed ama Koonfur Galbeed kasoo jeedo Puntland dhankeeda ku xiran. Ma aragta muuqaalkaasi, ma daawato?
Waa arkay, wallaahi waa mid calool xumo leh xaqiiqatan. Annaga ummad muslim ayaa Ilaahay uu naga dhigay oo diin leh oo kitaab iyo maanta ee munazal ah, wax welibana haddii laga helayo oo diinteena waxay reebtay iyo waxay fasaxday, axaadiisteenii ee maaragtay rasuulka sal Allahu alayh wasalam laga wariyey intaba. Marka adiga aad haddaad muslimnimo taam ah adiga aad tahay, wax aanan u roonayn ya ka hor imaanaya intaba ya ayaa arrintaasi xaqiiqatan ayaan u arkayaa. Maxaa yeeley waxaa la yidhi dadkan katiinadaysan lugaha iyo gacanta waa dad ganacsato ah, waxaana loo haystaa aana qabiil oo qof 2006dii la dilay ayay reerkiisa loo soo qafaalay, ayay u xiran yihiin. De Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaa taziru waasiratun wisra ukhra, nafna naf kale dembigeeda looma qaado. Ya qofkii wax dilay in lasoo qabto, dadkii wax laga dilay oo weliyo damka ahaa, dhiigga lahaa, inay iska cafiyaan iyo in loo qisaaso iyo inay diyo qaataan, ya waxay ka dhexaysaa qaatilka iyo maqtuulka. Maaragtay nidaam sharci oo diin waafaqsan haddii aan ummad muslim aan nahay. Laakiin meesha ee loo aaday ee aargoosiga ee sida qaabka daran ee jaahiliyadda ee xaqaasoo kale, xaqdaradaasoo kale ee waagaasi ay dhici jirtay qabla alislaam ayaad moodaa weli markaad fiirisid. Bariso waxaan la yaabanaan jirnay, nin baa lagu dilayaa, kaba soo qaad kilinka ama yani dowlad Soomaaliyeed, maaragtay dowlad deegaanka Soomaaliyeed ayaa kaba soo, ama Jigjiga ama Dirir Dhawe ama maaragtay ninkii ninkaasi lagu dilay ayaa nin ay qaraabo ay yihiin kii wax dilay oo aan warmoog iska oo aanan isgaranaynin ayaa Xamar isagoo shaah meel iska fadhiyo cabaya ama sheekaynayo ayaa waxay leekanay maaragtay kaasi isku reer yihiin, ha looga aaro bam. Ya xaggee diintaasi ee iyada ay ka timid? Ilaahay baa dhahoye war kullu nafsin bimaa kasabad rahiina, naf weliba waxay u rahman tahay waxa iyada ay geysato. Muxuu kaa hadlayay ninkan? Maya, halkaasaa wax laga dhacay, ninkaasaa maaragtay reer hebel buu ahaa, isagana wixii laga dhacay anagana waa inaan ka dhacnaa bedelkooda reer hebel. Dadaanan waxba aanan ku dhimin waxna ku geysanin ayaa waxaad arkaysaa aana qabiil iyo aargoosi darteeda. Waxaana waxa waaye in culimadii, waxgaradkii, dadkii Soomaaliyeed wacyigelin badan in laga sameeyey ma moodid. Weliba dadka reer guuraaga u badan maaragtay dhaqankan ee annaga dadkan ee koonfur dega ee badi ee u badan beeraley iyo xeebaha iyo dadka degan iyo dadkan xirfadleyda ah, waxaan dhaqankaasi ma qabaan. Ninkii nin dilo ninkiisa in loo dilo, shareecadana sida qabto waa sidaa. Laakiin dadkaa waxay ku xiran yihiin waa dulmi. Puntland maamulay leedahay.
Maxaa la gudboon madaxda Puntland?
Puntland dowladnimadu marka laga hadlayo, dadka inta badan maanta ee Soomaalida wax badan inay ayaga ka horeeyaan ya oo maanta hadda markii ayaga ee maamul u dhisnaa burburka maamul kalama dhisneen, sharci iyo nidaam la-aanne meesha kama jirtay. Xataa ani naceeb oo reer ay u qabaan Koonfur Galbeed inaysan jirin aan aaminsanahay. Waayo Puntlandna waan booqday, suuq dhan oo dadka Koonfur Galbeed ay ka ganacsadaan oo la yirahdo suuqa Araare baan arkay. Reer Puntland markii ayaga ay ka soo qaxeen Laasacaano oo nimankii xaggaa joogay maamulkaasi ee sida xun ay ula dhaqmeen, gacmo furan bay kusoo dhaweeyeen. Waxaan ogahay inay niyad fiican reer Koonfur Galbeed ay u hayaan oo abaalkaas, laakiin maanta waxaanoo kale waxay baabi'inaysaa, sumcad xumana u yeelaysaa raadkii fiicnaa ee Puntland dadka ka soo jeeda oo dhan ee ay ku ammaanayeen oona loo arkayey Inay leeyihiin xadaarad iyo ilbaxnimo oo ay kaga horeeyaan dadka qaarkii ee ku tagrifal awoodeedka dadkii kaga soo saari jiray goboladooda ama deegaanadooda.
Hoosa loo egaad leedahay barnaamijkaasi.
Aada iyo aad, diiniyan iyo caqliyan, ma garta, caqli ahaan iyo diin ahaan. Haddaan dowladnimona aan sii raaciyane, maamulka Puntland waa inuu arrintaasi farageliyaa. Dadka reer Puntland ee caqliga iyo aqoonta iyo ilbaxnimada inta waxgarata ayagana inay kaalintaasi ay qaataan, dadkaasi loo soo celiyo xoriyadooda. Ninka dambiilaha ahne hadduu dalka joogana hala soo qabto oo ayaga wax ka tabanayaan, hadduu dibadda jirane Interpol hataa haloo diro.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Ninkii nin dilo ninkiisa in loo dilo, shareecadana sida qabto waa sidaa. Laakiin dadkaa waxay ku xiran yihiin waa dulmi. Maya, halkaasaa wax laga dhacay, ninkaasaa maaragtay reer hebel buu ahaa, isagana wixii laga dhacay anagana waa inaan ka dhacnaa bedelkooda reer hebel.
Professor, inaad aragtay in kale ma aqaan, sawiro ama muuqaalo baraha bulshada wareegaya dad maxaabiis iyagu dad reer Koonfur Galbeed ama Koonfur Galbeed kasoo jeedo Puntland dhankeeda ku xiran. Ma aragti muuqaalkaasi? Ma daawato?
Waa arkay, wallaahi waa mid calool xumo leh xaqiiqatan. Annaga ummad muslim ayaa Ilaahay uu naga dhigay oo diin leh oo kitaab iyo maanta ee munazal ah, wax welibana haddii laga helayo oo diinteena waxay reebtay iyo waxay fasaxday, axaadiisteennii ee maaragtay rasuulka sal Allahu alayh wasalam laga wariyey intaba, marka adiga aad haddaad muslimnimo taam ah adiga aad tahay, wax aanan u roonayn ya ka hor imaanaya intaba ya ayaa arrintaasi xaqiiqatan ayaanu arkayaa. Maxaa yeeley waxaa la yidhi dadkan katiinadaysan lugaha iyo gacanta waa dad ganacsato ah, waxaana loo haystaa aana qabiil oo qof 2006dii la dilay ayay reerkiisa loo soo qafaalay, ayay u xiran yihiin. Hadda Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaa taziru waasiratun wisra ukhra, nafna naf kale dembigeeda looma qaado. Ya qofkii wax dilay in lasoo qabto, dadkii wax laga dilay oo weliyo damka ahaa, dhiigga lahaa, inay iska cafiyaan iyo in loo qisaaso iyo inay diyo qaataan, ya waxay ka dhexaysaa qaatilka iyo maqtuulka maaragtay nidaam sharci oo diin waafaqsan haddii aan ummad muslim aan nahay. Laakiin meesha ee loo aaday ee argoosi ee sida qaabka daran ee jaahiliyadda ee xaqaasoo kale, xaqdaradaasoo kale ee waagaasi ay dhici jirtay qabla alislaam ayaad moodaa weli markaad fiirisid. Beriso waxaan la yaabanaan jirnay, nin baa lagu dilayaa, kaba soo qaad kilinka ama yani dowlad Soomaaliyeed, maaragtay dowlad deegaanka Soomaaliyeed ayaa kaba soo, ama Jigjiga ama Dirir Dhawe ama maaragtay ninkii ninkaasi lagu dilay ayaa nin ay qaraabo ay yihiin kii wax dilay oo aan warmoog iska oo aanan isgaranaynin ayaa Xamar isagoo shaah meel iska fadhiyo cabaya ama sheekaynayo ayaa waxay leekanay maaragtay kaasi isku reer yihiin, ha looga aaro bam. Ya xaggee diintaasi ee iyada ay ka timid? Ilaahay baa dhahoye, war kullu nafsin bimaa kasabad rahiina, naf weliba waxay u rahman tahay waxa iyada ay geysato. Muxuu kaa hadlayay ninkan? Maya, halkaasaa wax laga dhacay, ninkaasaa maaragtay reer hebel buu ahaa, isagana wixii laga dhacay anagana waa inaan ka dhacnaa bedelkooda reer hebel. Dadaanan waxba aanan ku dhimin, waxna ku geysanin ayaa waxaad arkaysaa Aana qabiil iyo aargoosi darteeda. Waxaana waxa waaye in culimadii, waxgaradkii, dadkii Soomaaliyeed wacyigelin badan in laga sameeyey ma moodid. Weliba dadka reer guuraaga u badan maaragtay dhaqankan ee annaga dadkan ee koonfur dega ee badi ee u badan beeraley iyo xeebaha iyo dadka degan iyo dadkan xirfadleyda ah, waxaan dhaqankaasi ma qabaan. Ninkii nin dilo, ninkiisa in loo dilo, shareecadana sida qabto waa sidaa. Laakiin dadkaa waxay ku xiran yihiin waa dulmi. Puntland maamulay leedahay.
Maxaa la gudboon madaxda Puntland?
Puntland dowladnimadu marka laga hadlayo, dadka inta badan maanta ee Soomaalida wax badan inay ayaga ka horeeyaan ya oo maanta hadda markii ayaga ee maamul u dhisnaa, burburka maamul kalama dhisneen, sharci iyo nidaam la-aanne meesha kama jirtay. Xataa aniga naceeb oo reer ay u qabaan Koonfur Galbeed inaysan jirin aan aaminsanahay, waayo Puntlandna waan booqday, suuq dhan oo dadka Koonfur Galbeed ay ka ganacsadaan oo la yirahdo suuqa Araare baan arkay. Reer Puntland markii ayaga ay ka soo qaxeen Laascaano oo nimankii xaggaa joogay maamulkaasi ee sida xun ay ula dhaqmeen, gacmo furan bay kusoo dhaweeyeen. Waxaan ogahay inay niyad fiican reer Koonfur Galbeed ay u hayaan oo abaalkaas, laakiin maanta waxaanoo kale waxay baabi'inaysaa, sumcad xumana u yeelaysaa raadkii fiicnaa ee Puntland dadka ka soo jeeda oo dhan ee ay ku ammaanayeen, oona loo arkayey inay leeyihiin xadaarad iyo ilbaxnimo oo ay kaga horeeyaan dadka qaarkii ee ku tagrifal awoodeedka dadkii kaga soo saari jiray goboladooda ama deegaanadooda.
Sumcad xumo Hoosa loo egaad leedahay barnaamijkaasi.
Aada iyo aad, diiniyan iyo caqliyan, ma garta, caqli ahaan iyo diin ahaan. Haddaan dowladnimona aan sii raaciyane, maamulka Puntland waa inuu arrintaasi farageliyaa. Dadka reer Puntland ee caqliga iyo aqoonta iyo ilbaxnimada inta wax garata ayagana inay kaalintaasi ay qaataan, dadkaasi loo soo celiyo xoriyadooda. Ninka dambiilaha ahne hadduu dalka joogana hala soo qabto oo ayaga wax ka tabanayaan, hadduu dibadda jirane Interpol hataa haloo diro.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.